Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiro ka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 23 bishii sideedaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato shir 3 biri ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkaas oo ka dhacay golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood. Shirkaas wuxuu kaabayay in labada qolo oo wada dhalatay ay isu yimaadaan si ay uga hadlaan amuurta maanta Soomaaliya kusoo siyaaday iyo dhibaatooyinka maanta ka jira. Warkaan waxaan rabnay inaan mar hore idiin soo gudbino, laakiin nasiib darro waxaa dhacday hotelkii Alxayaat in la qabsaday. Hotelkaas 2 maalmood iyo barna dagaale ay ka socdeen, saas aan dib ugu dhacnay inaan idin soo gudbino shirkaas ballaaran oo ka dhacay golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay waxgaradka beesha Habargidir, waxaa hogaaminayay xildhibaan ama xildhibaan Dhaban Cas. Dhinacan kalena waxaa hogaaminayay odagayna Muusuud Yalaxow. Meesha waxaan ka maqneen imaamkayna Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo beesha Habargidir odayga hogaaminayay iyo Professor Shirwac oo asigana ah guddoomiyaha guddiga beesha Habargidir. Habargidir si ay u dhan tahay, odayaashoodii iyo xildhibaanadoodii iyo senataradoodii kulli way kasoo qayb galeen. Intana senataradoodii iyo odayaashoodii kulli iyagana way kasoo qayb galeen. Shirkaasna wuxuu noqday shir naajax ah. Marka dambe ayaan cadcad idinkugu soo gudbi doonaa, amase gobol gobol yaraan kasoo qaadanaynaa hadalla lees dhaafsaday ay cid kasta ka hadashay, waa idin soo gudbi doonaa. Shirkaas wuxuu ahay shir dhaxalgal ah oo labada beel dhibaatooyinka loo kala sheegayay kaga wada hadlay, haddana gogol kale u ballansan oo ballaaran ay kaga wada hadli doonaan. Waxaa wax farxad gelinaya ah labada qole ee maanta ummadda Soomaaliyeed mase Muqdisho nabadeeda gacanta ku hayo hadday meel inay iskugu yimaadaan ee arrimahaas ka hadlaan, waxaan filayaa nabad waarto in la heli doono. Inkastoo oo dadka sida badanaa eh labadan qolo loo kala waxeeyo, loo kala warqaado, iyadoo la jecel yahay inaan dhexdooda dhibaata laga abuuro, laakiin dadka markay walaalo yihiin dhibta oo loo macnaha loo duugduugo way arkaan, si wanaagsan ayay u arkaan. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horta aan u sheego, magaalada Muqdisho waa magaalad ay Soomaaliya oo dhan iskugu timid. Magaalada Muqdisho waxaa lagu sheegaa inay caasimo tahay. Dadka marka maadaama lagu sheegay inay caasimo tahay, ninka iyo qof kasta yay aaminin meesha waa caasimo, waa la wada leeyahay. Meesha waa caasimo, qof kama sheegan karo meesha waa caasimo, aniga waxbaan ka leeyahay. Caasimad markay meesha tahay waxbaad ka leedahay, waa run, laakiin magacaas kale wax ka leedahay, laakiin deegaanka wax kama leedahay. Caasimad waaye, qofku waa inuu ku nabad galaa, qofka xooluu ku yeelan karaa, wax kastoo ku yeelan karaa, waa inuu ku nabad galaa meeshiisa, laakiin dhulka wax kuma lahaa karo. Dhulkan birita haddii buuq uu dhaco mase dhibaata ay dhacdo, nin la arkay meeshuu ku yimid ayuu adaya. Ummadda horta waxaa la rabaa in ay ogaato wax kastana waxay ku fiican yihiin in jidka saliimka oo saxda ee loo maro. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed qaladka ay iska raarideen mase dadka inay guryahoodii soo dhisteen oo waxaan ku iri nidaamkoodii inay soo dhisteen, caasimadda yimaadeen, dhahay caasimaddan waa wada leenahay, caasimadda waxaa rabaa ka naqan karaa. Waxa waaye khaladka meesha ka jira waa kaas. Annaga hadda Yurub dad badanaa ka yimid, dadka baarlamaanka ku jiraa ka yimid, wasiiradaa ka yimideen. Xamar dadka joogo majoransa waxay ka yimideen dibadda. Way og yihiin in magaalayaasha nin kasto kaarti identitaada oo wato in ay ku qoran tahay magaaladaas oo degan yahay, oo magaalo kale inuu wax ka dhista maahane ouna sheegan karin, oo ka vootay karin, oo wax ka qabsan karin, waxba ka samayn karin. Laakiin wax waa ka furan kartaa bici mushtari, wax waa ka samaysan kartaa, laakiin wax aad ka samaysan karto kale ma jiraan. Marka waxaa la rabaa Caasimadda nin kastiyo dhig anaa iskale. Dhibaatada maanta jirto, waxyaalaha qaarkood oo hadda maanta aan ka maqlayay gabadhan xildhibaanada oo Sareeda la leeyahay, waxyaalaha ay ku hadlayso, waxyaalaha oo wax duminayo waa kaas. Waxyaalaha oo ninka la leeyahay macalinka lugeeka la leeyahay oo meelaha ka qaylinayo, dadka masaakiinta ah ee xeryaha ku jiro ee lagu quudiyo ayay u qoonsanayaan meelaha ay ku jiraan, ay macnaha ay ku nool yihiin hadda. War haddii adiga anigii inaan ku soo qabtay xero aan ku geliyo kugu quudinayo meeshaan leeyahay haddaad leedahay, war dhibaata dadka ha u abuurina. Ani waxaa idin leeyahay, dadka dhibaata yaan loo abuurin. Sareeda waxaan ku dhihi lahay, haddaa adiga xildhibaanad aad tahay, aad naba qabtid oo mushaar qaadanaysid, dadka masaakiinta ah ee xeryaha ku nool, ee meelaha ku nool ee lagu quudiyo, dhibaata ha u abuurin. Maxaa yeelay waxaadan ahayn haddii aad iska dhigtid waa dhibaato. Macnaha waxaadan shaqa ku leeyahay haddaa faraha la geshid waa dhibaato. Marka aniga waxaan dhihi lahay, waxyaalaha qaarkood ay dadka ku fikirayaan inay iska ilaaliyaan waa wax fiican. Laakiin waxaa farxad ah maanta labadii walaalaha ahay oo loo kala been sheegayay, oo ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la leeyahay markuu dowladda haystay sida badanaa u dhiibay meelaha dadka laga dili karo iyo meelaha dadka laga caburi karo la u dhiibay, asigoo rabay in walaalihood iyo ayaga oo isku hor keeno, meeshaasna conflict oo ka dhaco, ay dadka isdilaan, ay dhibaato timaado oo loo noqdo meeshii shal laga yimid ayay raadinay, ayuu raadinayay. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Waad aragteen, waxaa farxad eh beesha Habargidir oo maanta wax ka maqan odayaashoodii, guddigoodii, xildhibaanadoodii, gabdhahoodii, wax ka maqan maanta jirin, inay gogoshii walaalahood ay u fidiyeen ay tageen, gogoshaasna ballaaran doonto, taasoo looga wada hadlay horumarka magaalada Muqdisho. Iyo Muqdisho caasimad way tahay, laakiin deegaankeeda dad baa iska leh. Xaq waxay u leeyihiin dadka deegaanka iska leh isteeshimada inay ayaga joogaan, eeraboorka inay ayaga joogaan, inay meel kasta ayaga joogaan. Maxaa yeelay qofka deegaanka iskale deegaanka asagaa ka naxayo. Laakiin ma aha in la yiraahdo nin kasta oo ka yimid magaalo kale xaqo wuxuu ugu leeyahay inuu Xamar oo wax ka helo. Xamar ninka wax ka helaayo waa dowladda federaalka. Booliiska waxaa la rabaa dowladda inay suubsato boliis oo federaal ah ay iida leedahay. Booliiskaas federaalka ah waxaa la rabaa inuu kor ka ilaashado booliiska oo deegaanka uu leeyahay. Muqdisho waa inay heshaa booliis deegaamaysan oo deegaanka uu iska leeyahay. Dowladda federaalka waa inaan u sinaanaa maamul goboleedyada iyo annaga. Maamul goboleedyada waxaa la rabaa dowladda federaalka inay ku yeelato boliis oo federaal ah inay ku yeelato, iyo booliiskaas lokaalka ay meel kasta ay leedahay ay korka ay ka ilaaliyaan, wixii booliiskaas ka farabato ay howsha qabtaan. Adduunka nidaamka federaalka micnihiisa waa kaas, ee ma aha Xamar inuu aniga igula murmo ninka yimid waqooyi, ninka yimid maxaa lahay Koonfur Galbeed, ninka yimid maxaa lahay Gaalkacyo, ninka yimid maxaa lahay meesha la dhihi jiray maxaa lahay Puntland, ninka yimid maxaa lahay meelaha kale inuu igula murmo ah. Deegaanka waa deegaan aniga aan leeyahay, kii ila dhashay, kan Hawiyaha ah, kan Hawiyaha ahayn, waa kulli waa waxaan nahay ummad Soomaaliyeedaan nahay. Laakiin sidaan aniga ugu qadariyo qof kastoo deegaankiisa inuu deegaankayga igu qadariyo waayo. Waxaan qofkaan rabo inaan wax ka siiyane xaqa uu leeyahay inaan wax ka siiyo. Qofka deegaankaas wax ka degan xaqa uu leeyahay inaan wax ka helo. Laakiin ma aha in nin kasta oo u soo santaago in uu asiga meeshaas oo wax ku leeyahay ay caasimad tahay. Annaga waa nalagu idaacadeeyaa anugaa iska leh. War Xamar cirka may ka timid? Garoobiyaa iska leh. Bal Baydhaba hadda dadkan oo Xamar aan leenahay oo dhahayo arbaca rukun aan leenahay, waxaan leenahay Bulo El aan leenahay, waxaan leenahay Bulo Hebel aan leenahay, Anzaloti aan leenahay, oo tirsanayo meelaha tirsanayo.
War halkee ka yimideen shalay? Marka waxaa la rabaa in caqliga uu shaqeeyo. Shalay labadan maanta walaalaha oo isu yimid, hadday caqliga maanta ay leeyihiin maalintaas ay lahaa lahaayeen, Soomaali gacantooday ku jiri lahayd biduuni kalaam, biduuni hadal. Wallaahi gacantooday ku jiri lahayd. Kitaabaan maraykaas dhibaataday ayaga isku sameeyeen ayaa dhibaatadan abuurtay. Dadkii isku diray markaas ayagana khayr kama dheefin oo dhibaatada waa dhimiyeen. Marka hadda dadka raadinayo in ay labadan qolo oo walaalaha ah inay isku diraan waa lugo-ayaan. Ilaahay maanta wuxuu tusay nasarka. Nasarka Ilaahay wuxuu u tusay waa dad iska lilaahi ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tariir gareeyey, waa raadiyey in Habar Gidir iyo Abgaal oo qoorta isu geliyo. Markuu saraakiishoo dhan iyo waxoo dhan ka wada dhigay Habar Gidir inay gumaadaan Abgaalka waddanka degan oo ugu talagalay, way u noqon weysay. Maanta waa mahad Ilaahay, beesha Habargidir iyo beesha Mudulood inay golahii siyaasadda iyo horumarinta Mudulood ay qurbaha dhalinyarta joogto, ummadda joogta ay sameeyeen, ay u sameeyeen inay ku badbaadiyaan dadkooda. Maanta mirihii iyo beertay abuurteen maanta guritaan ayay usii socotaa. Jaameer beertii waa miro dhashay, laakiin waxay usii socotaa mirahaas inay bislaadaan oo la gurto, insha Allahu. Taasna waa dhacaysaa. Marka waxaan rabaa dadka dibadda joogo ee ka soo jeeda labadan famil oo shalayna u dagaalantay xornimada, kadibna laga dhex shaqeeyey oo dhibaato badan soo arkeen, maanta dhibaataday shalay soo arkeen u laaban maayaan. Waxaan ku faraxsanahay gogosha hadalla war wanaagsan inay ka yeertay, taasoo ah oo ka hadlay imaamka, oo ka hadlay odageyna ambashatoorka, oo ka hadlay Cabdiqaybdiid, ay ka hadleen maxaa lahay kaaba qabiilka oo Habargidir, oo ka hadlay guddoomiyaha, oo ka hadlay imaamkeena, oo ka hadlay Muuse Suudi, oo ka hadlay guddoomiyaha Yuusuf, ay ka hadleen rag fara badan, ayna sheegeen annaga inay wax nooga maqan yihiin Kismaayo. Kismaayo waa degannahay, deegaankeyna waaye. Maxamed Gurgaatoo dhanaa degan, waxaa degan Maxamed, waxaa degan Muduloodaa degan, waxaa degan Habargidir, waxaa degan Abgaal, waxaa degan kulli, waa degannahay. Koonfur Galbeedna sidoo kale u degannahay, iyadana xaqaa nooga maqan. Gogosha waa looga dhawaajiyey. Waxyaalaha aan sugaynay, aan rabnay waa kan annagaa nala damaacayay, laakiin hadda kadib waxaan usoo jeesanay inaan doonno wax naga maqan. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaan tusaynaa inaan nahay dadka Soomaaliya maanta isku hayo, calankaas buluga ana kor u hayo. Haddii warka wanaagga aan u wadno la diido, waxaan u sheegaa odayaashayna, waxaan u sheegaa dhulka ugu ballaaranaan degannahay, dhulka ugu xoolaha badanaan degannahay, badda ugu dheeraan degannahay, dhulkii fertile ahay oo la beero kariyaan degannahay, bensiinkii aan haysanaa, wax kastaan haysanaa. State anaga noo gaar ah noola suubiyo, cid kastana statekay iyada leedahay markaas ha tagto. Nin la arka qaraarka ha dhadhamiyo. Haddii sidaad idinka rabtaan wax loo wadi waayo, sidaan anaga rabno wax u wada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.